Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo xubnaha ururka muruqmaalka ee tekadda magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey maareeyaha tekadaha Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo ururka muruqmaalka ee tekadda magaalada Berbera ka xamaala. Mas'uuliyiintan oo hadalka ku kala dambeeyey ee waxay baaq u direen wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland inuu soo farageliyo arrinta taagan tekadda magaalada Berbera. Iyagoo amuurtaa ka hadlayna waxaa hadaladooda ka mid
Oon halkan isugu nimi annagoo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Geelle iyo shaqaalahayagii oo cabasho aanu ka cabanayno maareeyaha dekedda. Muddo dheerba, sida dadku og yihiinba, waxaa DP World iyo Geelle ka dhexeeyey isfahan la'aan, taasoo ay sabab u ahayd farafarayn la farafaraynayo, ama ha ahaato maareeyaha ama ha ahaato cid kale oo shaqaalaha ah oo madaxa. Taa awgeed markii aanu ka gudubnay ee aanu isfahanay DP World in aanu dantu annaga naga dhaxayso, tiina ay noo qireen, isla markaana amaamiirteedii qaadanay, ayaa waxaa dhacay in ay DP World tidhi waan shaqaalaynayna Geelle, taasoo noo socotay imka bil, haddana soo gebagaboobaysay oo noo ballan qaadeen muddo 15 casho kadib in fadhiga u horreeya dhacayo. Ayaa waxaa dhacday in lala carqaladeeyo annaga oo labadii Geelle ee laysu keenay nidaamkooda oo ay DP World dalbatay in loo sameeyo madax keliya, in weerar lagu soo qaado la yidhaha labaa laga kala dhigaya A iyo B, si ay ugu qaybsamaan wada socodka ay dee isku midka ahaayeen ee ay DP World ay ku kulmi lahaayeen, in laba laga dhigo tafaraar lagu sameeyo. Taa awgeed waxaa dhacday in nimanka naga hooseeya maamulka ah iyo maareeyo ay shur ku noqdeen arrintaa. DP World arrintaa ay toosintahay ay keentay bishii Ramadaan aanu kala shaqeynay si wanaagsan, maareeyaha DP World uu noogu mahadnaqay. Waxaanu ka cabanaynaa arrinta maareeyuhu faraha kula jiro ee Geelaha iyo cid kasta oo ku gacan siinaysa, taasoo gaadhay ilaa taakulayntii ciidanka qaranka lagu taageerayey, ama cod ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, sidaa ugu bixisaan golaha wasiirada horteeda la leeyahay. Sidaa awgeed waxaanu sheegaynaa maamulka gobolka iyo madaxweynaha intuba inay ka howlgalaan arrinteeda ah, hoosna loo eego, sharcigana loo eego. Dadkaan xukunaa waa 1000 nin, kunkaa nin annaga waxaa mas'uuliyadda naga saaran tahay inaanu iyaga u darayno, dee annagu aanaan daraysan tii aanu ugu daraynaynina ee DP World ku ilaalinayna in la carqaladaynayo oo diyaar loo yahay oo taa maanta kow ka tahay aanu ka hadlaynaa.
Maa Geelaha iyo madaxdiisuba nin waliba nootaayo sharciga buu saxeexay, nin walbana sawirkiisa waa kaa ku yaalla. Qodobka maanta dembiga laygu samaynayaana waa DP World amaamiirteeda sideed u fulisaa. Intaanay hawshaasi fulinna, waxaan nin wal oo shaqaalaha ka mida iyo nin wal oo maamulka Geela ka midaba warqad nootaayo sharciga buu saxeexay, waanu sawiray. Sidaasay hawshaasi noogu dhamaatay. Markaan isku wada waafaqnayna amaamiirtii DP World waan qaadanay, laakiin maamulka naga hooseeya iyo maareeyuba daacad kamay ahay. Cabashada aan ka cabanaynaa waxa weeye maadaama aan DP World wada shaqayn wanaagsan na dhex martay oo laminka safgaranay oo eedaha iyo dembigaana lagu soo jeediyey inay sharci darro tahay, maareeyahana dekeda waxaa waa awood badan shirkadda DP World. Lacagteeda iyadaa qabata, shaqada iyadaa lagu maamusha, Geelaha iyadaa dekeda u geliya ku kaantaroosha. Maareeyuhu lacagta dekeda, lacagta Geelaha ma qabto, DP World baa qabataa. Shaqadana DP World baa lagu maamusha, maraakiibta DP World baa lagu maamusha, dooyaha DP World baa lagu maamusha, kontinarada DP World baa lagu maamusha. Maadaama ay shaqadii Geelaha 100% DP World maamulaysa, inaanu amaamiirteeda qaadano xaq baan u leenahay. Tiina dembi baa loogu sameeyey oo maamulkiiga hooseeya laska kaayo horkeen oo markii hore arrima isku ogaayeen iyo maamulka laga hooseeyo ay isaga xidhiir gaara leeyihin. Doonaya inay eedayo sameeyaan bay yidhahdaan, Cabdow, meel waxaad Hargeysa wasiire iyo agaasimayaal ayaad shir la gashay laga wada hadlayo difaaca dalka, waxna waad soo ballan qaaday, nagalamana tashan.
Mar allaaliya markay haddii Ilaahay ka dhigo wax noo soo dhowaadaanba samada lagu laalayo, calqalad laga horkeenayo haddaanu nahay geelayaasha. Arrimahaasoo ah guddoomiyihii ka horreeyey ee ka shaqayn jiray meeshii la bedelay ee hore lagu eriyey markuu arrimahan faraha la galay, DP World iyo Geelaha siduu isugu soo dhoweeyo lagu eriyey. Maantana tii taagan tahay, maantana tii taagan tahay. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyo, waxaanu ka codsanaynaa arrimaha iyaga markii wax noo soo dhowaadaan ba la carqaladaynayo, maareeyuhu kow ka yahay iyo cidda ku gacan siisaaba. Waxaanu leenahay arrimaha Si deg dega waxa looga qabto.
Ciddan carqaladaynaysa inaanu wax hello, qofku markuu arko ciddii uu maamulayay oo wax loo wado inuu taageero mooyaane inuu ka ciideeyaa waa ceeb. Markaa waxaanu leenahay, war ciddaa ciideynaysa ka daayo. Annagu waxaanu nahay urur muruqmaala oo shaqaalaha. Waxaa kaloo arrinteeda aan u sheegayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee shaqaalaha xukuma. Annagu shaqaalihii, wasiir, halkaanu kaga hadlay waad og tahay, adiguna marka dekeda wareejisay waad ogeyd caqabadana haysata. Dee waxaa tahay nin reer Berbera oo intaa dekeda haystay. Dee wasiir, adigana waxaanu ku leenahay arrinkayaga duwaanu ognay, laakiin waxba ha nagala hadhini. Intaa maamulkayagaa imika hawsha noo wada, dee inaad la shaqayso adigana waanu kaa suganayo.
Shaqaalaha haddaan nahay Geelle A iyo Geelle B, hal maamul baan anagu nahay. Haddaan nahay Geelle, waan Geelle, waa Geelle. Waxa weeyaan guddoomiyana waanu leenay.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.